Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa ogeysiis muhiima oo ku wajahan dhallinyarada, ardayda iyo sidoo kale dhammaanba bulshada kala duwan ee danaynaysa mustaqbalka dalkooda.
Waxaa si rasmiya loo ogeysiinayaa daahfurka barnaamij qaran oo ciwaankiisu yahay barashada wadaniyadda iyo dastuurka.
Ujeedka barnaamijkani waa xoojinta fahamka dastuurka iyo barashada wadaniyadda, waxaana sidoo kale muhiimaddiisu ay tahay in la dhiso muwaadin garanaya waajibaadka ka saaran dalkiisa iyo mas-uuliyadda qarankiisa.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah u qabanaya Jaamacadda Togdheer iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Daahfurka rasmiga ah ee barnaamijkani waa maalinka Sabtida oo ku beegan 14-ka bisha Februari sannadda 2026, 6da fiidnimo.
Barnaamijka waxaa lagu qabanayaa Daala Hotel, waxaana daahfuraya madaxweynaha Jaamacadda Togdheer iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa taxane soconaya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ka qaybgalayaashu waxay heli doonaan tartan aqooneed, abaalmarino iyo shahaadooyin rasmi ah marka uu dhammaado barnaamijkani.
Kaalay oo ka mid noqo barashada dastuurka iyo fahamka wadaniyadda.
Kuna soo dhowow jaamacadda faca weyn ee Togdheer University.